Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka nala garee, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Waxaan ku bilaabanaa Champions League caawa la ciyaaraya Group A ilaa E D. Dabcan kooxaha soo bixi karaan iyo qaabka lagu soo bixi karo sidii shalaytan kaga sheekeen oo kale. E ilaa iyo H ayaan dabcan haatan eegi doonaa si kooban. Group A kale saliintiisa ujeedin pictureka idiin muuqdo. Napoli 12 dhibcood leen, way soo baxeen. Liverpool 9 dhibcood leen, Ajax 3 dhibcood, Rangers wax dhibcad ma lahan. Caawa waxaa isku aadan dabcan Napoli, Rangers iyo Ajax iyo Liverpool. Saa darteed Napoli way soo baxeen. Haddii ay caawa guuleystaanna groupkooda kaalintakooda ku dhameysan doonaan. Sidoo kaleetan waxaa le haddii Liverpool aysan guuleysan, ayaga usoo bixi doonaan wareega dabcan 16aad. Way usoo baxeen, waxaa laga wadaa groupka kaalintakooda ku dhameysanaya. Sidoo kale Napoli haddii barbardhac galaan, Liverpool laga badiyana, ayagaa ku dhameysan doonaan kaalinta koowaad. Ujeedada Napoli ee leedahay caawa keliya waxay tahay inay ku dhameystaan kaalinta koowaad. Liverpool dhankooda haddii caawa guuldaro ka fogaadaan, si sahlan wareega 16aad usoo bixi doonaan. Kooxda Ajax maxaa u yaala shaqo eh? Ajax waxaa leeyahay caawa haddii ay guuleysan waayaan way haraan, waa inay caawa guuleystaan. Sidoo kale dabcan kulanka dambe dhimane Liverpool iyo Napoli dabcan laga badiyo. Waa shaqo dheer waa, laakiin caawa Ajax guul kaliya wareega dabcan 16 raja ahaan kaga qabin karaan ama match six kulanka lixaad ku ciyaari karaan. Rangers hore u hareen, wareega 16aad dabcan ma aadayaan kooxdan oo waa iska quusteen. Group B markii aan fiirino, Club Brugge 10 dhibcood ay leen, saa ujeediyeen. Porto 6 dhibcood, Atletico Madrid 4 dhibcood, Liverpool 3 dhibcood. Club Brugge oo Belgium way soo baxeen, caawana waxay la ciyaaraan kooxda Porto oo wareega 16aad ayay dabcan kooxdan joogaan. Haddii caawa guuldaro ka fogaadaan, kaalinta kuwaad ay kusoo baxayaan. FC Porto maxaa laga rabaa? Waa inay caawa guuleystaan. Sidoo kale waxaa leeyahay Atletico Madrid aysan guuleysan, sidaas toosay ugu soo bixi karaan, 10 dhibcood ay tagayaan. Atletico Madrid maxaa laga rabaa caawa? Horta caawa Atletico Madrid wareeg 16 uma soo baxaan, laakiin waa inay caawa guuleystaan, sidoo kalena u dagaalamaan, daawadaasha kamida, kulanka lixaad inaysan guuldaro la kulmin, sababtoo Porto laba dhibcood ka sareyso. Hadday caawa badiyaan oo Porto laga badiyo, groupka dabcan labaad hogaanka qoodana 7 dhibcood ay tagayaan. Haddana ciyaarta ugu dambeysana waa inay sii guuleystaan. Marka Atletico laba shaqa u taha, waa laba final inay ciyaaraan. Leverkusen wax gacanta ugu jira male. Haddii caawa ay guuleysan waayaan, waxayba ku dhameysan doonaan bottomka. Xitaa sanadka dambe, sanadkan gudihiisa Europa League ma ciyaari doonaan. Kooxda Xabi Alonso gurigooda aadi doonaan. Group C markii aan firinay, FC Bayern Munich 12 dhibcood waa soo baxeen sidaan ka warqabnay. Inter 7 dhibcood, Barcelona 4 dhibcood, Victoria Plzen wax dhibic male. Groupkan isku dahmaba lahaan sidaan ka warqabno. Inter caawa waxay la ciyaaraan Victoria Plzen, haddii ay guuleystaan wareega 16aad ayay joogaan. Dhinaca kaleetan Inter haddii caawa barbardhac galaan ama haddii laga badiyo oo Barcelona ayaga dabcan barbardhac galaan ama laga badiyo, Inter way soo baxaan. Waxay ka dhigay si sahlan natiijo kastoo Inter caawa la imaada, haddii mid lamid ay la imaadaan kooxda Barcelona, Inter usoo baxdo wareega 16aad. Bayern hore usoo baxeen, 12 dhibcood ay kusoo baxeen. Barcelona maxaa laga rabaa? Barcelona waxaa laga rabaa caawa in Inter laga badiyo ama barbardhac gasho, ayagana Bayern ay ka badiyaan, kulanka ugu dambeyna dabcan ay sii badiyaan. Marka Barcelona caawa lugtooda wax ku jira male, waxay ku jirtaa dabcan natiijadooda kooxda Jago eber dhibcood leh inay ku adkeeyaan, Inter keliya kusoo baxaan. Group D markii aan fiirno, waa sidee xaalkiisa? Kana ugu adagta Tottenham Hotspur xilligan 7 dhibcood, Marseille 6 dhibcood, Sporting Lisbon 6 dhibcood, Frankfurt 4 dhibcood leen. Caawa Spurs waxaa isku aadan Lisbon. Spurs caawa haddii ay guuleystaan, waxay usoo bixi doonaan wareega 16aad si toos automatically ah Antonio Conte kooxdiisa. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay Marseille markii aan fiirno dhankooda, ayagana caawa way soo bixi karaan haddii ay kasoo badiyaan ama ay ka guuleystaan kooxda Frankfurt u baxayaan wareega 16aad imaan doonaan. Dhanka Lisbon ayagana waxaa leeyahay caawa waxay kusoo baxaan inay guuleystaan. Sidoo kale marka la fiiriyo Marseille laga badiyana, kooxda Lisbon waxay usoo bixi doonaan wareega 16aad. Frankfurt rajadooda inkastoo ay xun tahay, haddana waxaa la caawa haddii ay guuleystaan oo dabcan kala badiyaan Tottenham Hotspur iyo Marseille, ciyaarta ugu dambeysa si dagaalami doonaan. Marka groupkan ilaa hadda koox harta ma jirto, koox soo baxdana ma jirto, laakiin natiijooyinka caawa ayaa bedeli karaan groupkan. Bal markaana soo qaadana sheekooyin kale kubadda cagta jira. Waxaa qeybka Juventus iyo CR7 kiiskii maxkamadda lagu heysta hadda wuu sii cuslaaday. Publication rasmi oo la helay Gazzetta Sportiva lagu soo daabacay documentigan xilligii saameyntii koronaha ee jirtaa la ogaaday. Ronaldo Juventus waxay ku yeeshay inay kala tagaan. Kala tagaasna waxaa la siiyey Ronaldo lacag gaaraysa 20 milyan oo euro. Waa markii uu baxaya xagaagii hore oo uu ku biiraa Manchester United. Waxay dhaniyo iska tag, lacag fara badana naga qaadataa, kooxdina koob la-aana ku dhacda, xaaladda nagu xun, iska bax, 20 milyan ku siinana, farsaar iska dhuumo. Ronaldo Manchester United uu ku biiray, laakiin lacagtan 20-ka milyan statementiga Juventus laguma qorin. Waxay qayb ka tahay lacagaha Juventus ay qariyeen, waxaa leeyahay dabcan labada sane ugu dambeysay. Saa darteed waxaa leeyahay balance sheetka Juventus markii lagu laabto lacagtan kuma qorno, waana kiis culus oo Juventus waxaa leeyahay dabcan maamulkooda iyo Ronaldoba lagu ganaaxi karo. Haatan waxaa leeyahay waxaa dhiman documentigan maxkamadda la geeyey in loogu waco Juventus iyo Ronaldo.
Maxkamad lagu saaro. Tani waxay ku noqon doontaa fadeexo weyn marwada duqda ah iyo madaxweynooda Andrea Agnelli iyo CR7 iyo wakiilkiisa, waxaa leeyahay dabcan Jorge Mendes. Arrinkaana aad uu culus yahay. Jaraa'idada Talyaanigana haatan soo xignaa shabakada caanka La Stampa waxayba leedahaba waxaa lagu wadaa Juventus inay ganax culus la kulanto oo dhibca laga jaro, taasoo khatar badan gelin karto. Saa darteed marka waxaa muuqata haatan in marwada duqdaa, iyadoo gudaha garoonka ay ku xumeedo natiijaheeno Champions League ka hareen, horyaalka loolankooda ku jirin, haddana kiiskii Ronaldo iyo fadeexadii lacagihii la qarshay in haatan baxar badan lagu jiro. Statementigan xitaa waxaa leeyahay waa la ballaarin doonaa 2019 ilaa dabcan 2021. Waxaa leeyahay Ronaldo intuu joogay kooxda Juventus oo 2018 lagu daray ayaa noqon doontaa lacago badan oo qarsan in banaanka lagu soo dhigi doono. Dhinaca kale, warar kala soo qaadan karna waxaa qeybka kubadda cagta agaasimaha Arsenal kale kiciya Edu. Kooxa badanaa damac kasoo gala, laakiin wuu hadla, wuxuu sheegay inuu Arsenal joogayo. Projectiga Arsenal wuxuu dhawaa qabyo inaan dhammaystiraa jirto. Waxaa ninkan lagu ammaanaa siduu Arteta ula shaqeeyo, ciyaartooyda kooxda uu keeno siday u bulaaleen. Arsenal meeshu ka keena hadda meesha ay joogto. Waa legendi hore oo Gunnerska guula dahabi la gaaray xilligii dabcan Braziliankan qadka dhexe ka ciyaari jiray, haddana asigoo agaasimaha kooxda wuu kala kiciyay. Marka asigoo hadlaya wuxuu sheegay ninkan in dabcan Gunnerska uu sii joogi doono, projectiga Arsenal meelna uusan kaga tagin. Tan iyo 2019 markuu kooxda imaado wax badan uu ka bedelay. Hadda wuxuu ka mid noqday shakhsiyaadka Yurub lagu tixgeliyo ee dhanka suuqa. Wuxuu yaqaanaa ciyaartooyda saxda eh in kooxda loo keeno, lacag badanna suuqa uusan gelin. Marka waxaa le xitaa Paris Saint-Germain, Real Madrid iyo FC Bayern Munich oo Chelsea xataa ay ku jirto ayaa xoogaa ninkan damac damac ka galay. Edu wuu cadeysto, wuxuu dhahay Arsenal jooga ayuu ka dhawaajiyay, meel aan kaga socdo malahan. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka saaxiibada qiimaha badan Philippe Coutinho ayaa haatan headlines ka haysto jaraa'idada dabcan Spain iyo kuwa Ingiriiska. Waxay leeyihiin ninkan World Cup-ka ma soo geli doono liiska uu magacaabayo macalinka lagu magacaabo Tite, ciyaartooyda xulka Brazil u matali doona koobka adduunka oo 20-ka bisha November nagu soo foolla gudaha Qatar ka bilaaban doono. Jaraa'idka caanka Sport waxay heleen xul ku aadana tababaraha Brazil Tite inuu dabcan Philippe Coutinho si toos kaga tagay, qalinka ciyaartooyda ku qortana maba ku jiro. Waxaa la leeyahay Philippe Coutinho wuxuu islahaa Tite markuu Aston Villa ku biiray bandhigiisii soo ceshtay, ninkan qaranku u qalmaa, laakiin dhowaanaan hoos u dhacan caadi ahna Coutinho qabsaday. Saa darteed marka Tite wuxuu leeyahay Coutinho raalli ahaw, World Cup-ka ma adi doontid. Laba ciyaartooy midkooda positionkooda geli doonaan, ninka lagu magacaabo Everton Ribeiro oo u ciyaara kooxda Flamengo ama waxaa le Roberto Firmino Liverpool ka tirsan. Labadaas xidig midkood ayaa lagu bedeli doonaa ninka lagu magacaabo Philippe Coutinho. Saaxiibada qiimaha badan, Coutinho bishii Maars ee sanadkan mar kusoo laabtay xulka Brazil isagoo in muddaa ka maqnaay. Dhowaanaha waxaa lee ciyaaraankan dabcan Brazil xitaa macalinka ma uusan la dhacsanin, horumarkiisa aad ku liitay. Haddana ugu dambeyntii waxaa lee ciyaartooyda World Cupka Brazil loo wadaayay Coutinho ma soo geli doono. Marka Coutinho all time low ayuu tagay, halkii ugu hooseysuu joogaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybka ee garsooraha lagu magacaabo Bobby Madley oo kamid ahaan jira shakhsiyaadka EPL ugu caansan. Ninkan xiiran dhowaanahan waaweyn xooga badan u eg ragga musaaracada ciyaaro, waxaa loo waayay 4 sano ka hor gebi ahaanba laga qaashatay garsoorka, kadib markii laga soo bandhigay muuqaal ku aadan inuu ku jeejeesayay ama uu dabcan si kibir ku dhah ula hadlaya qof disable dheh oo cuuriyaan ah. Muuqaalkaas viralka noqday ayaa wuxuu keenay gebi ahaanba shatiga in laga laabto uu garsoornimadiisii. 2018 ugu dambeysay Bobby Madley in lagu arkay EPL. Ugu dambeyntii waxaa le 4 sano markuu maqnaa ninkan oo howlaha adeega bulshada uu soo qabtay, shakhsiyadiisa wax ka bedelay, qaladaadka uu qirtay, hadda waxaa le saaxiibada qiimaha badan wuxuu kusoo laabanaa maamulka kubadda cagtu kusoo laabanaa, oo weliba wuxuu imaan doonaa English Premier League ayaa lagu arki doonaa. Marka Bob Madley, qolyaha qaarkood oo human rightska, xuquuqda biniaadamkii caruurta oo ololayaan, waxay leeyihiin qalad waa 4 sano ka hor ninkan qaladaadkii uu galay in la cafiyey ma ahan, inkastoo ay leeyihiin guddoonka FA iyo guddiga dishibliinka Premier League iyo guddoonka garsoorka Madley qaladkiisa waa lagu ciqaabay, 4 sano maqnaay. Haddana wuxuu noqda qof dhaqan ahaan issoo bedelay oo dabcan anshaxaasi waxyaabihii xumaa hadda kahor uu sameeyey, qof cuuriyaan dhibaato u geystay uu ku jajaasay, mar labaad ma dhici doonto. Ninkan waxaa leeyahay wuxuu haatan isla markiiba qayb ka noqon doonaa actionka toddobadan English Premier League toddobaadkan la ciyaari doona iraade kulanka dhex maraya Brentford iyo Wolves oo Sabdiga ama la ciyaari doona Axadda ayuu action kusoo laaban doona. Marka ninkan xooga badan dhowaanaan aan la arkin, kamid ahaan jiray garsooyaasha EPL ugu saameynta badan, hadda waxaa leeyahay dabcan wuu soo laabtay oo gudaha Ingiriiska uu dhawaanaan kusoo, xitaa mar wuxuu iska dhankaasi Norway iska aaday oo isaga noolaa maadaama saxaafadan Ingiriiska aan laga fakan karin. Hadda wuu soo laabtay odaga, cafisna uu helay, shaqadiisii garsoornimona uu wadanaya. Waxyaabaha kale kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qayb ka yahay, asxaabta qiimaha badan, Barcelona iyo kooxda Wolves ugu dambeyntii waxaa la heshiis ay gaareen mana aysan gaarin, sida Mundo Deportivo ee daawaceysa. Barcelona kooxda Wolves kaartee la ciyaare waxay la gaareen agreement ku aadana Janaaye Ruben Neves nagu soo wareejiyay, waxaa qaadateen 25 milyan oo euro. Inkastoo kooxda Wolves lacagtaas ay saluugsantay, isleeyihin 30 milyan ku heli kartiin, haddana waxaa la Ruben Neves qandaraaskiisa oo dabcan wax badan aana ka harsanin awgeed ayay kooxda Barcelona ka faa'iideysan doontaa ciyaaraankan gacanta inay ku dhigaan. Xavi ayaa xidigan si gaara xiise ugu qabo, wuxuu doonayaa.
Saaxiibada qiimada gacanta inuu kusoo dhigo oo weliba waxaa le optionka hadda Ruben Neves qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2024, heshiiska inuu kordhiyana ma rabo. Saa darteed sanadka cusub markii la gaaray qandaraaskiisa waxaa ka hari doono 12 bilood ka yaraa ka hari doonto, aan iraahday 12 bilood waxaa ka hari doonto, dabcan 12 bilood iyo 6 bilood season ka dhiman, 18 bilood ka hari doonto. Marka Barcelona waxaa leeyahay Janaayo waxay rabaan kooxda Wolves inay Ruben Neves ka qaataan oo ay siiyaan 25 milyan oo euro, ama in amaha lagu siiyo Janaayo oo xilli ciyaareedka markuu soo ilaado lacagtaas ay gadaal ka bixiyaan. Si kastaba ahaatee, Wolves ay ku xidhnaan doonta go-aanka ugu dambeeya qaadan doonaan haddii ciyaaryahankan tayada wanaagsan ay fasaxayaan iyo haddii kale. Balse ninkan mowqifkiisa uu cadeysto oo garoonka Molineux Stadium xaalad lagu sii jooga lama joogo sidaan ka warqabno. Culays badana dabcan kooxdan ka jira, bandhigoodana wuu liitaa. Sidoo kaletana Wolves tii waayihii aad iyo aad ku ficnaan Premier League saameynta ku lahayd kooxdan gebi ahaanba ma ahanbo. Ugu dambeyntii, sheekooyin kubadda cagtaan soo qaadan karna waxaa qeybka saaxiibada qiimaha badan Bruno Guimaraes oo qadka dhexe kaga ciyaara Brazil iyo Newcastle ayaa cadeystay mowqifkiisa ku aadan inuu sii joogi doono garoonka St James Park, wuxuuna kula jiraa wadaxaajood kooxda Newcastle si uu qandaraas ku dheeray. Ninkan heshiiskiisa wuxuu ku egyahay, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay waxaa ka dhiman 3 sano, 4 sano ka dhiman, laakiin hadda waxay rabtaa kooxda Newcastle inay dib ugu laabtaan contractigiisa oo mushaaraadka loo badiyo, la gaarsiiyo 250,000 oo pound toddobaadkii, 5 sano contractina uu saxiixo, sababtoo Real Madrid dabagal gaara ku haysta ninkan, waxayna u arkaan bedelka saxda ee Toni Kroos. Asigana waxaa leeyahay dabcan Madrid mar dhexdaas wuxuu dhahay xiise gaara u qabaa, ciyaaryahan diida ma jirto kooxda Los Blancos, laakiin hadda waxaa leeyahay Newcastle Euro projectiga inuu sii joogo oo uu ka faa'iideysto lacagaha faraha badan ee siinayaan. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo cidleynaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.